TikToka haddaad Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun hal daqiiqa daawato, the next Sheekh Idriisa ku xiga, sooma? Haddii daqiiqad kala sii daawatana, Sheekh Cabdilxaya kuu soo fuulaya, sax wala laa? Algorithmka waxa aad daawato ayuu ku siinaa.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha qalib wanaagsan oo ku saaxiibnay aaladan YouTube. Waa idinka raaligelinayaa saaxiibyaal, isbuucyadii u dambeeyey ma soo gelin muuqaalo isku xiixiga. Taasna waxa uu sabab ah itixaamyo aan gelayay iyo sidoo kaleta mashquul adduunyo oo dee qof kastaba isaga furan. Waana rajeynaya insha Allah muuqaaladan inay halkii nooga sii socon doonaan, weliba aan isku arki doono aaladan YouTube dhexdeeda. Maantana muuqaalkan ciwaankiisu wuxuu yahay arrin bulshada aad u haysata oo weliba loo badan yahay yar iyo weynba, aan laguna baraarugsanayn, la dareensanayn dhibaatada iyo waxyaabaha inoo keeni karto ama laga dhaxli karo mustaqbal ahaan, maskax ahaan iyo sidoo kaleta qalbi ahaanba. Arrintaasoo ah yacni short videoska, yacni appabkan yaryar laga daawado sida scrollingka, sida TikTok la wado ama Instagram oo kaleeto ama Facebook reelskiisa oo kaleeto. Waxyaabaha dhibka ugu badan ugu keensada waay, maxaa yeelay muuqaalkan faa'iidadina ma lahan oo waa madadaalo yaroo kooban intiisa badan. The most markii la fiiriyo dadka ama TikTok isticmaala ama Facebook reelska isticmaala, dee waxay soo gudbiyaan waa muuqaal yaroo gaaban oo xilli hadiiba kaa dhammaanaya, yacni muhiimad dhanna aan xambaarsanayn. Soo podcastiyadii, waxyaabihii la rabay ee waaweynaa, ee yacni wacdiyaadkii, wixii la rabay inaad dhegeysto dheerdheera, muddo dheer qaadanaya ama saacada ama daqiiqadaha dheer qaadanayay, soo qofka dulqaad iyo awood uu ku daawado intaasu meelayo oo meesha way ka baxayaan. Taasna waa dhibaato kaloo dee bulshadii haysata, loona baahan yahay dee in lagu baraarujiyo. Channelkan wuxuu u furan yahay dhalinyarada iyo qof kastoo doonaya horumar, horusocod iyo inuu fikrado wanaagsan uu noloshan ka xambaarsado, dee dantiisana uu aqoonsado. So insha Allah waxaa idinla wadaagi doonaa dhibaatooyin yar ay leedahay midaas iyo waxyaabaha nagu sababi kara iyo sidaan kaga digtoonaan karno ay tahay inaan kaga digtoonaano. Adigana waa kaa rajinaya saaxiib muuqaalka inaad ii qurxin doontid oo like-ta iyo subscribe-taas intaba aad iga dhisi doontid. Waxaan ku jirnaa wadadii aan ku gaarinahay 200 oo subscribers. Haddaba ka mid noqo labadaas boqol ee saaxiib ee qalbiga wanaagsan ee aan ku saaxiibnay aaladan YouTube. Daawadahayga sharafta lahow, iska habeeyo, iska hagaaji interfaceka appabka aad wax ka daawatid. Tan waa midda ugu saamaynta badan oo ka qayb qaadata inaan wax ogaano waxyaalaha caalamka ka socda. Adigoon qof kuu sheegin ama ka dhagaysan raadiya ayaad og tahay. Macluumaadkaasna waxa kuu sahlay oo kuu fududeeyey waa internetka iyo appabka aad wax ka daawatid, kuwaas oo aad ka dhaxli karta saamayn aad u wanaagsan oo ka qayb qaadata adduunkaaga iyo aakhiradaada, ama dhib kugu noqon kara dhanka kale markii loo fiiriyo, yacni saamayn xun kugu yeelata oo waqti badan kaa lumisa, aadna ka dhexlaysid maskax aan dulqaad iyo damiir toona midna lahayn. Marka haddii aadan xadidin waxyaalaha aad daawato ama markaad furto appka kuu soo baxaya ee noqon karo wax la arko, la maqlo, la dhegaysto ama la akhriyo, intuba haddii aysan wanaagsanayn, labada meelood eed ka nooshahay ayay si toos u abbaari doonaan, waxyeelo u geysan doonaan oo ah qalbiga iyo sidoo kaleta maskaxda. Waxuun oo aad daawato waxay si toos ugu dhici doonaan araggaaga, araggaaguna fariin wuxuu u gudbin doonaa qalbiga, sidaasna qalbigaaga waxaa ku gaari doontaa dhibic madow. Sidoo kaleeta maskaxda, wax kastoo aad daawato waxaa lagu kaydaa waa maskaxda, xasuus ahaan iyo garasho ahaanba. Ogow, markastoo aad daawato waxaan waxtar kuu lahayn, waxay hoos ula degi doonaan awoodaha, fikradaha iyo sidoo kaleeta xasuusaha ay leedahay maskaxdaadu. Sababtoo ah, yacni tusaale ahaan baan usoo qaadana TikTok oo kaleeto, 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo daawanaysay, waxaana kaa soo horbaxay muuqaalo isugu jira qosol, murug, muran, madadaalo, ceebayn, flagaado iyo sidoo kaleeto muuqaalo kaloo aad u faa'iido badan oo dhan walba nolosha ah ka anfici lahaa. Balse bal aan su-aal ku weydiiye, haddii aad daawanaysid muddo 40 daqiiqa ama 30 daqiiqa TikTok keliya aad daawanaysay, ma laga yaabaa muuqaalkii u horreeyey iyo midkii 20aad iyo midkii 30aad ee kii 40aad intaas keliya inaad xasuus ka haysid, ama kii faa'iidada lahaa aad xasuus ka haysid, ama midkii kale ee xumaa aad xasuus ka haysid? Dareenkaaga yacni sikin kasta oo kusoo mara dareenkaaga waa la gedgedinayaa. Soo maskaxdaada awood uma yeelan karto intaasoo dhan ku qabato. Waxaana dhibaatada kale kaaga iman kartana waxay tahay, yacni dulqaadka dhan maskaxdaada wuu ka lumhayaa oo aqligii damiirkii waa ka tegaya. Yacni tan dulqaadka wuu kaa lumhayaayo, muuqaal intaad tegtid adoo TikTok daawanaya, YouTube intaad tegtid, muuqaal 20 daqiiqa, 30 daqiiqa soconaya ama podcast 2 daqiiqa, 2 saac, 1 saac soconaya, podcast soconaya, intaas yacni way kugu adkaanaysaa inaad daawatid oo dhegaysatid oo faa'iido dhan xambaarsanaya. Soo meeshaas dhibaato dhan ayaa kaga iman karta saaxiib. Kuma dhahayo ani waxba ha daawan oo waxba ha dhegaysan oo waxba ha fiirin kuma dhahayo, balse waxaad ogaataa qofkii damiir leh ayaa dantiisa yaqaana. Haddaba doorashada waa adigee saaxiib, dooro oo daawo wax wax kuu taraaya, dhegayso wax maankaaga dhisaaya, kana fogo wax naftaada dhaawacaya. Waan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago hababka aniga aan wax ka daawado sida TikTok, Facebook, Instagram, Iyo sidoo kaleeto YouTube, si adinkan daliil idinkugu noqoto oo eray ahaan, muuqaal ahaanba aad u aragtaan. Balse saaxiibayaal, taas waan ka cudurdaaranaya oo suurtagal maanta agteeda kamaysan noqon, balse waan rajeynaya muuqaalada soo socda mid ka mid ah inaan iskula wadaagi doono, insha Allah. Waxaana jira, saaxiibayaal, wax algorithm la yiraahdo oo ka shaqeeya appabka anagoo aan daawano. Yacni appkan markaad muuqaalka u horreeya furtid, muuqaalkaas intaad daqiiqa daawatid uu xisaabi doonaa, kan kale ku xiga intaad daqiiqa daawatid uu xisaabi doonaa. Muuqaalada marka kuugu badbadan ee daawashada aad u badisid, ee yacni aad like-ta saartid, aad fiirshadaas u badisid, ayuu markasta kuusoo horumarin doonaa oo kuusoo badin doonaa. Soo marka waxyaabaha aad daawatid wax wanaagsan la noqon karaan, wuxuunay noqon karaan. Hadbana wixii wanaagsan ayaa isagu agtaada usoo badinaya oo kuusoo badinaya markaad appkaas furtidba. Soo rajeynaya, insha Allah, muuqaaladaas inaan iska wanaajino, maskaxdana la jaan qaadahayaan, mustaqbalkana la jaan qaadahayaan, waxyaabaha aad ogtahay la jaan qaadahayaan. Ka war haddii marka aad caalamkaba aad ka aaminsan tahay waxyaaba xunxun, yacni dad ama aan wanaagsanayna kuusoo gudbiya, channelo aan wanaagsanayna wax ka daawataa, soo qof aan isaga laftiisa fikrad ahaan dhisanayn ayaad wax ka dhegaysataa, intooba way kula fogaan karaan, saaxiib. Marka intaysa kula fogaan, adigu naftaada daryeel oo maanta qabo. Qof kastana asaga dooq u leh waxyaabaha uu daawanayo iyo rabitaan awood leh. Balse waxaad ogaataa, saaxiib, waxaan dhammaantan waxaan leenahay hal Rabbi. Soo marka waxyaabaha aan daawanayna aan ku salayno rabitaanka Rabbigeen iyo raalli ahaanshihiisa. Haddaba dhis oo dhowr, walaal, awoodaha maskaxdaada iyo waxyaabaha ay qabanayso ama daawanayso ama ay faa'iidayso, intuba way ku caawin doonaan xilli ay noqotabe.